Wardi qur'aana ma leedahay aad akhriso? Ma jus baad akhrisaa, ma labaad akhrisaa? See qorshaha kuu degani muxuu yahay? Waa kitaabka adduunka ugu weyn, kitaab la mida adduunyada ma yaalo. Halkii xaraf baa 10 xasanaada. Marka qofku inuu akhriyo oo gurigiisa ku akhriyo oo weli habeenkii intaadan sii seexan, markaad sariirtaada tagto, musxaf ha ku yaalo komadiinka iyo meeshaad seexanayso. Haddaad safxana kolaad akhriso, wax sii akhri adigoo carabku Ilaahay qur-aankiisii ka qoyan yahay seexo. Marka habeenkii wakhti aad akhriso, maxaan ku idhaha, samee oo qur-aankaad habeenkii akhriso oo ku tukanayso. Qur'aan xilli la akhriyo xilliga ugu fiican waa markaad Ilaahay hortaaganto, salaadda aad ku jirto. Wixii ka soo harana waa markaad qur-aanka akhrinayso wakhtiyada kale. Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay: faman ataaca Allaha, qofku markuu caafimaad qabo ee adduunyadiisu isugu hagaagsantay ee uu nool yahay, Ilaahay adeeca, wattaqaahu, Alle ka cabsada, wa xafida xuduudahu.